Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu abaalmarinayay ardaydii ugu sarreysay dugsiga hoose dhexe ee Caawiye and KG ee degmada Arabsiyo. Dugsiga hoose dhexe iyo barbaarinta ee Caawiye ee degmada Arabsiyood ayaa ka qabsoontay Hotel Rumaan ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Gabiley, guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyo, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee degmada Arabsiyo, guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo, kormeerka guud ee waxbarashada ee degmada Arabsiyo, waalidiinta dhalay ardayda kala duwan ee halkaasi wax ka bartaa. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo gengimay ayaa ugu horreyn waxaa iba furay mas-uuliyiinta dugsiga Caawiye Primary and KG ee degmada Arabsiyood oo ku dheeraaday ahmiyadda uu dugsigani u leeyahay degmada Arabsiyood iyo qeybihii kala duwanaa iyo wakhtiyadii uu soo maray dugsigani. Sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee degmada Arabsiyood ayaa halkaasi kaga dhawaaqay laba arday ee u sarreeyay dugsigaasi inuu uga dhigay bilaa lacag.
Iskuulkan waxaa la aasaasay bishii sideedaad 2016-kii. Waa iskuulkii ugu horeeyey ee degmadan Arabsiyo laga furo KG. Caawiye Primary and KG School waa iskuulkii ugu horeeyey ee bilaaba KG-ga. KG-ga run ahaantii waxa weeyi waa waxbarashada hadda new knowledge-kan cusub weeyaan. Waxaa ilmaha laga dhisi doonaa, ilmaha isagoona koobaad dhow noqon, waxaanu ka dhisnaa axaadiistii, ducooyinkii iyo maxaydana inuu ilmuhu noqdo isagoo ula garanayo ducadii suuliga lagu geli lagaga soo baxay oo akrin karayo. Waxaa kaloo iskuulka iskoolada kale kaga duwan yahay, waxa degmada Arabsiyo waxaan ka jirna daabuur sabaaxi. Daabuur sabaaxi uu iskoolku uu leeyahay. Waxa kaloon hiil iyo hoob aanu la garab joognaa ardayda. Waxaan kabsiinaa ardayda special, ardayda ayna kaga baxaysa. Ardayda ayna kaga baxaysa munaasabadan u bilan tahay waxa weeyaan waa ardaydii imtixaanka shahaadiga kaalin fiican ka galay. Waxaan ardayda run ahaantii aan waqti badan aynu gelinay, gelinka dambe aynu soo celinaa, kaabis baanu u samaynaa. Wax macalinku $1 oo ugu yar oo ka qaadaa ma jirto.
Waxaa la iibinayaa qadiyad, nin kastaaba qadiyad buu iibinayaa. Hadday herdan laba riyaad is herdiyaan, cunta isku herdiyaya, wax kale iskuma laayaan. Waxa la isku leynaya waa ardayda, ama hadal xun ha ahaato ama hadal san ha ahaato. Waxaa keliya hatee meesha taala, iskuulka Caawiya wuxuu dheeryahay iskuullada kale. Qofna inta ardayda ugu badan aad arkaysaan waa ka dayn. Anigaa oo iminka ku celinaya inaanu jeebka wax kaga darno mooyaane, wax faa'iidaanu ka helna ma jirto. Laakiin waxaanu sugaynaa inay carruurtayadu waxay noqdaan. Loo eryi maayo ilmo yar waxba ma haysatid, loo eryi maayo oo ku waxbarasho seegi maayo oo ilmihiisi qayrkii looga reebi maayo waad hanti yar tahay oo looga saari maayo fasalka.
Culimmada qabtaalihi waana way nagala quusteenee, dhaaxay abwaanadu qubeen xaaje qaaliyahe, quruuntii lumaysaa nasteex ugama qaataane, qosol iyo waxaa lagu dhaafayaa qaadka galabeede. Haddii dhaqanka qaladkaaga jiro qabarku weynaaye, wixii shalay qaldamay maanta waa laga qiyaastaaye. Nin hadduu qambooliyo sarcado, quulle iyo jeerin, quwaax iyo ilay uma baxaan qariyo saytuune. Waa qaafil sabiguye, waa qaafil sabiguye. Haddaan waalid qabanqaabin qarka iyo haddaan looga digin qowga iyo laagta oo aan samaan iyo xumaan looga kala qaadin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qaryo bur jiro?
Hadalka maan soo diyaargaroobin, laakiin waxaan leeyahay waalidiinta kale ee nala midka ah ee arday ay u dhigtaan ardayda iskoolka, waxaanu ugu talagalay annagu dhiirigelinta aan maanta u samaynay inay iyaguna arkaan oo ayna garab istaagaan. Wixii maanta ka dambeeya, waalidka aqalka jooga iyo waalidka guddidii inay isku mid noqdaan oo wixii ku baxaya iyo wixii hawlahee ardayga lala ag istaagayaba, arday aan la garab istaagin arday ma noqonayo, meel la kasoo bixi maayo. Marka waxaan ugu talagalay inay waalidkuna naag joogsadaan, annaguna gudi ahaan waxaan ugu talagalay ididiila iyo carruurta farxad inay u noqoto waxaanu u keennay. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, waalid, macallin, arday. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaan farxadda idinkala qayb galo waalid iyo ardayba. Waxaan leeyahay ardaydii ka soo baxday sanadka Eidhka imtixaanka oo ardaygii ugu sarreeyey oo keenay 500 iyo dhowr iyo toban dhibca, halkuu ka dugsiga dhexe ka keenay 510. Halkaa waxaa ka muuqata korukac aad u fiican. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaga dhawaaqayaa laba arday scholarship inaa siiyey dugsiga Caawiye, labada arday ee ugu sarreeyey. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda qaaliga ah iyo ubaxa quruxda badan leh ee farxad qalbigu furmayo markaad sidaa u aragto. Waxaasina waxaa lagu helaa waxa weeye nabadgelyada iyo barwaaqada dalkeena taalla. Madal waxbarasho waxaa laga hadlayaa waxa weeye ubad la korinayo. Waad aragtaan, haddaad beer beeranayso, geedka waa laga shaqeeyaa, waa la harameeyaa, waa la waraabiyaa, waa la dhaqaaleeyaa, waa la toostoosiyaa, akhtar buu noqdaa, midho ubax wuu ubxiyaa, midhuu soo saaraa, manfaciisaa la cunaa.
Ilaahay baa mahadle, maasha Allah, Allah ya baarik. Waa madal aad ugu qurux badan, madasha laga soo qayb galo waa madalaha ugu fiican, waa ubaxeeni, maasha Allah. Soo barbaara baan leenahay, soo barbaara, insha Allah bismillaahi kariim, soo barbaara. Waan u hambalyaynayaa ardayda galaaska sideedaadna ka gudubtay, iyagana hambalya baan ayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa kaloo halka ka xusayaa maamula Warsame oo laba xubnood siiya ardayda, laba xubnood oo friya, isagana hambalya, hambalya baan leeyahay, maasha Allah, maasha Allah.
Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Qof kastoo muslima inuu cilmiga bartaa wuxuu ku tahay faral. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiis kale rasuulku wuxuu yihi: "Alcilmu khasaa'in", cilmigu waa khasaa'in. Waxaa lagu furayaa, miftaaxa lagu furayaana waxa weeyaan waa su-aasha. Maamulihii halkan wuxuu ka dhawaajiyey ardaygu markuu yimaado, baabuurkiisa soo taago, halkaas soo taagaa, waxbuu la weydiiya, wuu ka jawaaba, waxaan weydiinana uu ka jawaaba. Ardayaddii halkan ka hadlaysay ee khudbadda carabigaa ku hadlaysay waxaa ka dhawaajisay: iskuulkan waxaan imiday anigoon waxba akhriyey, waxna aan qoray. Markaan iskuulkan imiday, waxna waan qoray, waxna waan akhriyey.
Waxaynu halkan u joognaa hambalyeynta ardaydii ka gudubtay fasalkii sideedaad ee dugsigan Caawiya. Waxaan leenahay hambalyo, halkaa kasii wada dadaalkiina, hayaan dheer baa idiin hadhay, dugsi sare aad gelaysaan insha Allah. Dadaalkaa laydinku sheegay iyo mid ka ballaadhan ayaad geli doontaan. Ardayda yaryar ee kale ee sana dugsiyeedkii hore galaasyada usoo kala gudbayna waan hambalyaynaynaa. Ubaxaa quruxda badan ee da'da yar lee halkaa soo fadhiya iyo macallimiinta tacabka geliyeyba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, hambalyo baan leenahay.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda sana dugsiyeedkii horena aad ku soo afmeeraysaan, sana dugsiyeedkii dambena aad ku furaysaan. Run ahaantii waa sunnaha waxbarashada in marka heer la gaadho ama sana dugsiyeed xidhmaba la qabto xafladan oo kale. Waxaan bogaadinayaa ugu horreyn ardayda dugsiga ka baxday sana dugsiyeedkii dhammaaday ee fasalada sideedaad ee halkan fadhiya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambalyaan leeyahay. Waxbarashaduna ma dhammaato. Heer baad ka gudubteen, heerkii waxbarashada sare ee sekandariyada ayaad gudbaysaan. Halkaa kasii wada, siina labilaaba leeyahay dadaalka hayaan kugu dheeryahay. Waxbarashaduna inta noloshaadaba waa wax kula soconayo, qofku uu waxbarto oo aan dhammaanin ilaa maalintaad dhalato ilaa maalintaad ka dhimanayso. Waxbarashadu way socotaa. Macallimiinta waan bogaadinayaa. Waxaan halkan farxad gaara ii ah oo inta badan aanaan dugsiyada ku arag xafladda noocan oo kale ah in waalidiintu san uga soo qayb galaan oo min bilow ilaa dhammaad ay sidaasi rasmi ugu ahaadaan. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa waalidiin, waalidka hooyooyinka u badan ee halkan fadhiya, oo runtii raggu way ku yar yihiin. Waxaanad moodaa waxbarashada inay waalidka daba joogaan yihiin hooyooyinka. Hooyooyinka waxaan leeyahay Allah idin barakeeya, halkaa dadaalka kasii wada.
Waa Muuse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.